Oo ah Komishineer Mahad Bashiir Nuur, waxaan caddaynaynaa oo anigii tiimkayguba in aan soo afmeernay kormeerkii iyo sahamintii aan wadnay. Anigoo ahaa komishineer hormuud u ahaa tiimka watay gobolka Mudug, waxaan soo dhammaynay degmada Xarfo dhammaanteed iyo deegaamada hoos yimaada. Isla sidoo kale waxaan maanta aan dhammaynay degmada Bursaalax iyo deegaamada hoos yimaada. Dhammaantood si fuli ah oo wanaagsan ayay noogu dhammaatay, waxaana mahadda iskale Ilaahay. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa maamulka meesha ka jira iyo deegaanka dhammaantiis iyo shacabku intuba ay si fiican oo wanaagsan ay noola shaqeeyeen. Waxaana ka muuqatay rabitaan iyo baahi ay u qabaan arrinta aan ugu nimid. Isla sidoo kale maanta iyo shalay iyo daraad waxaa laga shaqaynayay Jariiban iyo Tawfiiq baa laga shaqaynayey. Meel fiican ayayna u maraysaa, xaaladduna waa fiican tahay. Ilaahay baana mahad ka leh. Waxaana u mahad celinaynaa dadkii nala shaqeeyey dhammaantood.
Waxaan qaban qabadiyo qorshaha ulugu jirnaga, qabyaaladii laga tagiyo qabiil wax ku qaybsashada. Waxaan qaban qabadiyo qorshaha ulugu jirnaga, qabyaaladii laga tagiyo qabiil wax ku qaybsashada.
Ninkii khalad mudayo dastuurkan qoranayo, qaynuunkuna waa sida qabso qabso qabso, yaan laga howlayn. Ninkii khalad mudayo dastuurkan qoranayo, qaynuunkuna waa sida qabso qabso qabso, yaan laga hormarin. Ninkii xilka qaadi karaya xaqiimeeya bulshadu midkii u qalmaa xushee, xaqiimeeya bulshadu midkii u qalmaa xushee, qof iyo codka loo tartamo. Ninkii xilka qaadi karaya xaqiimeeya bulshadu midkii u qalmaa xushee, xaqiimeeya bulshadu midkii u qalmaa xushee, qof iyo codka loo tartamo.
Waka qaran dowladnimo hanaankii ugu qurxoon dowlad noo qeexdaye bulshay dhinaca laga qabo.